Hurdo fiicanaa seexdaa, xanuun cabur ma jiro, jawi degan. Inkastoo sanka weli uu dhaawac yahay caafimaadka, laakiin neefta iyo waxaas 100% waan ka fiicanahay. Laakiin qofka hadda kadib qaliin galaayo, haddaba qaliinka xanuun maaha, waxaa xanuun eh kuwaan inta lagaa bixinaayo. Saan ma lagaaga soo jiido hal xabo? Qofkii hal xabo qabo, maasha Allah. Qofkii laba xabo qabana ana camal waayo. Kan markuu xanuunka dareemo, kan kaleeto inuu sugo waayo. Marka kan markii liiga bixiyey dhiig ma ani weligay indhahayga ku arkay dhiig. Hay doctor bobsi kana bixi hal mar xanuunka isku qaatay, waa la bixiyey, saas wada dhiig, dharkayga dhan wada dhiig. Xanuunka ee ahayd walaa inaan kaas ka sheekeyn karin. Laserkii kusoo uraay sanka lagaaga qalqalay. Midda kale, markii lagaa soo bixiyey kadib, markii waxaas liiga soo bixiyey kadib, sanka wixii intii igu dhaganaa waa liiga furay. Foolxumada badnaa waxa sankeyga laga soo gooyay haddaa idin tus, asxaabe, Snapchatka ma idiin soo dhigaa? Dadka qaar oo waxaa jiro oo waxyaabahaas aan jecleen oo kana hanxaa, dadkaasaa ka qaryaa maana anina wax idinka qarsada ma jecli. Inaa idiin soo dhigaa jeclahay, ma idiin soo dhigaa waxyaabaha sankeyga laga bixiyey? Wallaahi ma aaminaysa, ismaba dhehaysiin habi sankeeda naagtaas sanka dhuuban aa waxaa sankeeda ku jiri karaa, ismaba dhehaysiina idin iri. Kadib waxaa dhacday isbitaalka liiga soo bixiyey. Isbitaalka markii liiga soo bixiyey, dadka ii imaadaa idiin tirinaa, dadka isbitaalka ii joogay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa xanuunsaday oo sunta markaa iga baxday, horta markay sunta igu jirta iyo intay sunta iga baxaysa, kow waxaa ila joogay hooyaday iyo walaalkii la dhashay. Intay sunta igu jirta waa ilaan qofka miirkiisa ma jooga, ma ogtahay, wax kastaa dhici karo. Inta sunta igu jirtay waxaa ila jooga hooyaday iyo walaalkay iyo Jaama bes. Jaamo qofka yaqaana wuu yaqaanaa. Intaasaa intay sunta igu jirta ila joogay. Markaa soo fiicnaada kadib oo xoogaa okay aa soo noqday, dad badana banaanka ku arkay oo ila joogay. Wallaahi waa isku ooyaa ku dhahay. Ani markaa xanuunsanahay ama markuu problem dadka, ani reero xanuun dhibdhib iyo dadkaas ma ihi, laakiin halka maraa xanuunsado, qofkii hal maalin garab isii, nolosheeda intuu noolyahay ma iloobo, intaa noolahay ma iloobo. Haddaa u gudi karana waa u gudaa, haddaa u gudi karinna ma u iloobayo abaalkiisa. Dad badan oo badan oo badan ay imaadeen isbitaalka intaa xanuunsanaa. Waxaa kamid ah Sumay Qurux, waxaa kamid ah Aasiyo, waxaa kamid ah labada mataano. Horta labada mataano yariiriskaas, labadaas ani waxaa u arkaaba laba qof oo ani iga mid ah inay yihiin, sababtoo ah inta aqaliinka ku jira, saddexda maalin isbitaalka ku jiray, hal mar xataa banaanka ma istaagin. Koo Sbicros asina sidoo kale, Sikri Soomaali, Sumay Qurux, Aasiyo, Jaama, Sundus Ayaanle, Sundus Ayaanle, yaa kale, Queen Habargidir, Dayaxda, waxaa ilooba Dayax Dalnuurshe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dayax Dalnuurshe madaxaas korkiisu ii saaran yahay. Saddexda maalina isbitaalka ku jiray. Horta mar maalinka liiqalo ii imaaday, maalinka labaad uu ii imaaday, maalinka saddexaad, saddexdii maalin ilaa isbitaalka aan ka baxayo uu ii imaanay. Hodanaa kuu soo hartay, Hodan Dayax way ii imaatay saddexda maalin ayadana. Cumeer, Haykal, Goodgeesey, Qays Qiso, Saayga Xaaji, yaa kale? Wala dad badanaa ii imaaday. Dad qaar xataa waxaa jiray anoo xanuunsan markay sunta igu jirta ii imaadeen, iga tageen. Yaxya Hantar, Xaawaluul, Bilaal Bulshaawi, Sihaam Tahliil, dadkaa iisoo qorqoroy kabar Snapchatka soo dhigdhigayay. Wah, Mursal markaa fiicnaado ii imaaday, igadaa saaxiibo manihin, waan la dagaalayay. Sacdii Galmudug, yaa kaloo ii imaaday? Wallahi dad badan aa ii imaaday. Dadkaas ii imaaday, dad qaar waxaa jiro xanuunkayga maaragteen Dad qaar oo xanuunka ani ila dareemay oo caadi inaa ani xanuunsanahay waxaa kamid ah Sakariye, Spicros, labada mataano, Sumay Qurux, Dayax iyo Hodan. Dadka xanuunkeyga waxay kamid Ramlo Qurux way ii imaatay ayadana, walaashay weyaan. Waxaa kaloo ii imaaday Queen Ritaash, Falastiin Xaaji, yaa kale, yaa kale, yaa kale, Maxamed Shariif iisoo qoraya, asaa iisoo qoraya, Maxamed Shariif, Diidi way ii imaadeen. Iisoo qora dadkii kaloo dhan. Sundus ayaan le, Sundus ayaan le, saddexda maalina xanuunsanaa way ii imaatay, way ila joogtay, waa walaashay. Waxaa kaloo ii imaaday Bisle, Bislana wuu ii imaaday. Waxaa kaloo ii imaaday Qaxweysto ii imaaday asagana. Xamdiirisay, kuwaas ilmaha gabdhaha siriiriiska saaluunka, kuwaas inay isbitaalka ayagana xanuunsanaayeen oo sanka laga qalay lamid ahayd. Iska daaya, iska daaya kuwaas, kuwaas haba xisaabinina, way number one weeyaan. Justay ma joogin, laakiin dadka ila soo hadlaa ka daran bisinkii Yaasiinka. Dadka ila soo hadlay, dad waxaa jira xataa oo intaa markaa xanuunsanaa oo isbitaalka ah ku jiray, Kaafisa Daa-uud number one. Dad waxaa jira markaa xanuunsanaa isbitaalka ah ku jiray iiga walwalaya sida inay dad ila joogaan oo kaleeto, oo mar walba weydiinayo see noqotay, xanuunkaaga ka waran. Waxaa kamid ah Cadnaan Model, waxaa kamid ah Jabra Jeesteeye, Dhakhtar Qays, Baabka, Ashqar Boy, Kaafisa Daa-uud. Wallaahi dad badanaa jiraan, dad badan. Saalax Sanaag walaalkay weyaan. Hure alla waxaa ilooba, Hure uu ii imaaday isagana isbitaalka marka ku jira. Guuleed adigana sidoo kale. Dad badanoo waxaa jira iga soo gaari waayeen oo ii imaan waayeen oo maqnaa oo haddana, laakiin Shakiib, haa, Shakiib intaas, Prince, Prince asagana sidoo kale ayaan walaalkay. Waxaa kaleeto ii yimaaday dad badanaa ii imaaday, wiilal qaara magacayaashooda iloobe, laakiin way badnaayeen. Qaar waxaa jira markaa xanuunsanaa anoo sun igu jirto ii imaaday. Qaar waxaa jira anoo jiif inta ii yimaadeen, banaanka cabaar iska fadhiis dhahay, way soo kici doontaa. Ana habeenkii dhan, maalinkii oo dhan waa jiifi jiray. Waxaa seexan jiray habeenkii 7 saac camal. Dadka ayagana waxay imaan jireen 7 saac ilaa 9 saac. Qofka hadduu inuu soo kiceen la arko. Sihaam Tahliil haaba ii imaatay. Faatuush walaashay weyaan, way ila soo hadashay ayadana, waxay dhahday waa xanuunsanahay, waa kuu imaan lahaa, laakiin waa xanuunsada. Ozil wiilka la dhaho isagana ii imaaday. Yaa kale, yaa iloobayaa? Aragsan, Aragsan, Aragsan walaashay waa walaa, way iga murugtay. Waxay dhahda ma ku yimaadaa maadaama qaliin gashay, anigoo ku aqaanaa Nairobi aa rabay inaan qaliinka ku galo markii horeeto. Haddana niyadda waxaa iska dhahay marka inta laigu qali kadib aa dadka badan arkay, lacala haddii Nairobi lagu qali lahaa, dadkan iyo naxariistooda iyo see kugu imaan lahayn iyo jaceylkan faraha badan lacala ma heli laheyd. Dhib ma lahan, meeshaas iiga qorneed. Waxay ahaataba dad badan godkiisa u yimaado walaalkay waaye isagana. Dadka badankooda qaar waxaa jira xataa aan iloobayo oo maskaxdeyda Ilaahay ka saara, kuwaasna xumaanya ii fahmin. Waa qof walbo maalinkaa xanuunsanaa ii imaado ama ila Cumeer, Cumeer saddexda maalin buu ii imaaday xanuunsanaa. Qof walba Sumay Qurux, Sumay Qurux, hadda Sumay Qurux maxaa idinka qaldan? Sumay Qurux princess tay ilaalinaysay, habiya ilaalinaya, Sumay Quruxa ilaalinaysay, meesha iska jiiftay ayadana. Qof walba oo intaa markaa xanuunsanaa ii imaaday oo.
Xataa lug isoo mariyo la ii sheegay inuu ii imaaday, abaalkiisa waa u hayn doonaa, ma iloobaye. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Livekan caawa waxaa usoo galay inaan asxaabteyda aan u xiisa aan u sheego inaan soo laabtay oo caafimaadkayga hadeertaan 95% uu fiican yahay. Shanta kaleetana insha Allah waa laiska gaari doonaa. Sidoo kale waxaa usoo furay inaan u mahad celiyo asxaabtii isoo booqatay oo ii imaaday, kuwa ila soo hadlay, kuwa iga walwalay, kuwa iga warqabay, dhammaantood inaan u mahad celiyo. Sidoo kale waxaa usoo furay inaan idiin sheego in 100% aan ku faraxsanahay. Qofka marka keliya uu maxaa lahaay toole inuu dad leeyahay uu ogaanayo waxaa weeyaan markuu xanuunsado. Markuu xanuunsado, wallaahi qofkii maxaa lahaa, qof markuu xanuunsan yahay qofkii kaloo caawiyo caawinaad. Aniga qof inuu wax u qabta u baahnaa markaas ma ahayn, laakiin see tahay, ma fiican tahay habii, hadda xaaladaada sii dareemayso, ayada laftarkeeda daawo waaye. Qofki intaas ku dhahay wax fiican oo kuu sameeyey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, madaxa korkiisa ay saaran tihiin, sharaf iyo karaamo.
Happy, ma xanuunsanaysaa?
Weli heshiinayo. Mac salaama saaxib, waa ku kala yaaci karnaa wallahi bilaa waraysi.
Allah Allah, kan waa aqaanaa Allah.
Waraysi.
Fiican Sakariye, asxaabtaydaa la hadlaayano waxaa u sheegaya.
Happy Soomaali.
Yo.
Haa, ree comment, ree
Maxaa u sheegaysa?
Ree comment adinkana boqolkiiba boqol.
Maxaa u sheegaysa?
Waxaa u sheegaya qaliinka xanuun inuu yahay iyo in kaleeto. Ko waxaa u mahad celinaya dadki ii yimaaday, dadki ila joogay, dadki iga walwalay, dadkii soo wacay, dadkii ila soo hadlay, kulli thank you aa dhahayo.
Maasha Allah.
Hadee ay dadkii ku imaadeen anima ku jirin.
Sakariye, maxaa kaa qaldan? Number one aaba aheed ah.
Dadka ku soo raacay ma jira Happy.
Mida kale, markaa xanuunsada guys, dadka aa ku waashe oo aa dhihi jiray qofkaas muxuu iigu imaan waa intuu aad intuu ka baxay, Sakariya kamid ah, sababtoo markaa xanuunsanaa waa iigu qosolsiin jiray.
Ya?
Zakariya wiil fiican waay, maasha Allah.
Hal daqiiqaas u baxay, waxaa dhihi jiray intuu aaday aawa hal ii waa ma hooyanina umaleynaa.
Markasta waa
H&M waa ku wataa quraxay, waa ku wataa adiga lafta.
Oh my God, I'm your biggest fan. Fan ku ahay, ogo yaa.
Abaay, waa ku salaamay, ma fiican tahay?
Happy waa ku fiican, alxamdulilah.
Maalmahaana TikTok kugu arkaya, war isii.
Maalmahan TikTok ma igu arkaysi?
Haa, waa xanuunsanaa, laakiin waa ku arkaya.
Oo labadiina hadda iskuulkii horeysa miya?
Maya, waxaan Happy waa daawadaa. Happy waa walaashay iga weyn, waa walaashay qalbiga.
Caadi ahaanta hadda ma iskuulkii horeysa labadiina?
Life maya.
Waa
Hadda ka hor waa u malaynaa hadda ka hor way naga degtay, laakiinse hadda ka hor way soo gashay, long time waa ahayd, way degtay.
H&M, H&M, ma maqashaa?
Ha.
Hadda Habiye, maxaa u degta hadda ka hor adiga?
Happy waa ilmo yar. Happy waa 19, 19 ma jirtaa?
Wallahi.
Ma weyno.
Beriga oo waxaa waaya u maleynaa oo tiim isdabayaac uu jiray.
Happy, animaa kaa weyn.
Maya qalbi, anaa kaa weyn.
Saa i dheh. Prince, maxaa wadaa?
Yaraan hadday wax taraysa qaado.
Way yartahay, waa baated.
Ani wiil 21 jira guriga.
Happy waa 19.
Degta Habiye.
Adimaa wiil 21 jir guri kuu jooga caasa, ani kaa weynahay.
Haa, may, waa ku weydiinaya.
Cadowgayga koowaad baa taa, cadowgayga koowaad.
Prince, Prince.
Ha.
21 jir gurigu jooga?
Ya.
Yaa 21 jir gurigu jooga?
Hayaba.
Oh, maasha Allah.
Haa, afar ciyaaraan leeyahay. Midda igu yar waa 2 jir, kan igu weynna waa 21 jir.
Oo Ilaahay kugu ogyahaa.
Haa, Jabra weydii, Jabra ba isbarteene.
21 jir maa dhashay?
Haa, Jabra weydii, Jabra isbarteen.
Maya, adaan ku weydiinaa. Jabra.
Adaa noo sheegaysa maxaa?
Okay, adiga Okay, adiga.
21 years old.
Sakariye liin liinayba soo qoroyi, maxaa waaye? Sakariye.
Ya?
Liin liin, Sakariye liin bambeelmo.
Adiga waxaas kor oga bax, meeshaan nabadaa usoo raadsaday, fiiri.
Okay.
H&M waxaa rabaa inaan ku weydiiyo walaale, adi yacni caadi ahaantaada da'daada meeqa waay?
Dumarka da'deeda ma sheegto, laakiinse Maadaama 21 jir guriga ii joogo, habar baan ahay, igama muuqato. Marka gabar yar baan iska dhigaya.
Ah. Maasha Allah, maasha Allah, baby face noo ku baashan.
Waa ogahay. Waa blessing and a curse.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya abaa, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ubadkaaga kuu barakeeyo. Ba laakiin anoosan
Warkiisii maxaa haysaa?
Anoosan wax kale iga ahayn, 21 jir inaad dhasho ma umalaynayana.
Waa ogahay, dad kasta uma malaynayaan.
Prince, ilaa hadal dhoo, maxaa kaa qaldan?
Prince 20.
Adiga walaalay, bareejada maxaa waaye?
Haa, quruxdayda kuma maqlin, maxaa haysaa?
Sigrii, maxaa rabtaa?
Haddii walaal laba qof aa isla hadlaysa, labadiina inaa isla hadashiin artiin beena.
Maxaa waa waxaas?
Yah.
Ubaxa qoorta marsado.
Ma sawiraysaa?
Mhm.
Cilaa miya miskan kuu marsan?
Haa.
Sax.
May, maasha Allah, anigu waa kugu soo celinaa, waa kugu soo celinaa, waa kugu soo celinaa. Yaa isoo wacoy? Ay walaal, ay ay Habiye, maxaa kugu dhacay?
Wax igu dhaca mala, maxaa igu dhici lahaa ani?
H&M waa kusoo follow gareeyey inaa isbarnay.
Soo cararay, soo qoran, yaa kasoo carartay wax?
Adi walaalay, iyo cararkaan iyo
Wallahi saas.
Kor habi, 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 haddii habi dhegeyso saaxib, haddii lagu dhaho kor uga bax, kor uga bax, sheekadaas oo dhan naga
Maya, awalka hore hata liinaa sheegaya, moogtaa liinta kora uu baxay, uu soo carar haddana.
War maya, waxaas Caadi iska dhig meesha, horta tartiib ugu jir balaade.
Kor uga bax gaala.
Ani dhaafaya, ani yaa wax lagu dhihi.
Nabadda waa muhiim. Okay.
In wax lagu dhaho waxaa hadda ku jirtaa san la qalay iyo nabad iyo waxaa iskaga jirtaa sidaa ma iska aatid walaale.
Yaa wax lagu
Sanka lagaa qalay ma caadi iska aatid.
Haye, waa joogaa.
Happy magaceeda ee maxaa la dhahaa af Soomaali? She's happy. That's her name, right?
Haa, magacii real name waaye.
H&M intee joogtaa, abba?
Maraykan aan ku uray.
Sakariya maa wadid.
Maraykan maa joogtaa?
Haa.
United States of America maa joogtaa? USA?
Haa, sharciga ma bedelanaynaa? Waa isku egnahay. Okiyaalaha xirta, anigana Soomaaliyaan fadhiiste. Adigana Maraykan iyo
Maala America goormee gashana? Waa horaa.
Anoo yaraanteeda anoo baby ah.